Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray magaalada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal. Ujeedka safarka gudoomiyaha gobolka oo ahayd xoogogaal noqoshada xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salal ayaa waxaa ku helinayay taliyaha qaybta booliska gobolka Salal, maayarka degmada Xariirad, xildhibaano, isku duwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, ayaa kulamo la qaatay maamulka degmada, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee heer degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Intaasi kadib, guddoomiyaha ayaa kormeeray cisbitalka guud ee degmada Xariirad, kastamka, dugsiga sare ee Aadan Bile Secondary School iyo dhismo ballaadhan oo lagu kordhinayo dugsiga hoose ee magaalada Xariirad, saldhigga ciidamada booliska iyo weliba ceelbiyood riiga oo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland ay ka fulinayso deegaankaasi. Ugu horreyn, maayarka degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaala Cige, oo hadalka furay ayaa tilmaamay.
Nagula jooga barasaabkeenii cusbaa ee gobolka, Mudane Cabdi Saciid Faahiye. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow degmadaadii Xariirad, ku soo dhawow gobolkaagii Sal. Muhiimaddeena ugu weyni maanta waxa weeyaan waa isbarasho. Barasaabkeenii cusbaa oon isbarano ayaa horta ugu muhiimsan.
Sidoo kale, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Waad mahadsan tahay wafdiga noo yimiday ee barasaabku wato Cabdi Siciid Faahiye. Xariirad waa nabad Ilaahay, waa nabad Ilaahay. Magaaladee lagama waayo bulsho, lagama waayo jaafaajiriq, haba saatee majoorteega guud waa nabad Ilaahay. Waddanka ay ku taallina waa nabad Ilaahay. Dadkuna waa dad isku caloolfiyo oo dawlad ku noola. Wuxuu kala tabanayoon maanta kala odhanayno waxaa kala sii ma jirto.
Intaasi kadib, isku duwayaasha wasaaradaha horumarinta biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey hay-adaha ay wakiilka uga yihiin gobolka Salal.
Ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Biyaha, guddoomiye, gobolku waa gobolka ugu biyo badan dhammaantiina. Gobolka biyaha marka laga hadlayo, meel kasta afar degma kow ka ah waa Garbadadar iyo Xariirad iyo Saylac iyo Boon. Afar degmo laga soo maray. Degmada u horeysa Boon bay warbixinteed wadaysaa. Xariiradda waan joognaa, biyaheedu Xariirad waa lagu cabayaa. Wax dhiboo magaraysa ma ka jirto oo biyaha ma arkayo. Wixii baahi jirtana sanadka cusub biyaha shartan laga fadhiisto lagu dari doono. Ceelkaad soo martayna kaal dowladad baa bees looga wada hadli doono insha Allah. Kii inkaan ku joognay waa ceelkiigoo dhawaana qoday weyn, weli hawshaas ma dhamaan. Marka insha Allah, guddoomiye, kusoo dhawo Xariirad.
Iskuduwihii caafimaadka in yar haddaan ka warbixiyo, waxaa ka jira degmada Xariirad waa hal isbitaal, hal MCH iyo hal health post ayaa ka jira. Dhammaan shaqaalaha ka howlgala 23, laba dhaktar oo maaragtay ayaa ka howlgala. Waxaan rajeynayaa mustaqbal soo socdana inaan dalka weyn isbeddel ku sameyno kolley baahi.
Barashada kulley waxaan wafdigaan ka mid nahay waa waxaan ugu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Cabdi Saciid. Marka waxbarashada haddii aan u leexdo oo warbixin guud aan ka bixiyo, kulley dowladda cusub xogtu waa noo taala, xafiisyada yaalin. Waxaa ugu daran caqabadaha la macallimiinta oo aanan intooda badan dugsiyada ana guna lahayn, oo hadday shan macallin dugsiga joogto ay laba gunaysan tahay, saddex kale bila guna yihiin. Hadday 10 yihiin, saddex af kala badh ay bilaa guna yihiin. Taana kulley way noo diyaarsan tahay haddii xagga waxbarashada oo daaqudeedii way xaraysantahay, xogtu waa la hayaa.
Intii iyo gabagabadii munaasibadda waxaa hadalka qaatay badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye.
Mid waa kormeerka iyagii guud iyo isbarashadii. Barasho wanaagsan, soo dhaweyntaana soo dhaweysayna waana idinkaa qaadanay. Anaguna niyadsan baanu idinkula shaqaynaynaa, dardaarankii madaxweynaha fulinaynaa, daacad baan idin noqonaynaa, idinkala qoqobi mayno, idinkala qaadqaadi mayno, idinkala qolayn mayne, si mida baan idinku shaqaynaynaa. Taana niyadda geliya. Waa runoo raggu ninba wuxuu ka tagaa, waxa uu ka tago baa beri toole raad u noqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa raad fiicana ka tago. Maanta idigoo gacmaha haysaystaan idin imiday, Idinkoo isku wanaagsanayna Ilaahay haddii raadi ka tago ayaan jeclahay. Taana waa idinku bishaarinaya. Dad wanaagsan baa tihiin, waa run. Dad isdhalay baa tihiin, dhalay dhasheed baa tihiin. Wax khilaaf oo idin dhex yaalla ma jiro. Horumar baa loo baahanya, waa saa u sheegaya. Hargeysa horumarka waxa gaarsiiyo dadkooda. Innaguna dowladii waxba idinma qaban karta, in yar bay idin tartahay. Idinkaa horumarka gacmihiina ku haysto, dadkiina idin haya, idinkaa isku haya, gacmooda jirba wax ku qabtaan. Waxaynu inaguna isku kaashan doonaa wixii adeeg dowladda idinkaga xidhan. Maanta madaxweyne dadkiisa jecel baa haysataan. Annagu waanu idinka soo qaadana waxaad xaq u leedihin ee gobolkana xaq u leeyahay ee degmadana gaar ahaan xaq u leedahay.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.